Waa maxay arooska?
Awowgey.
Ya.
Awowgey gabadh buu
Waan arkay aabbahay ayaantan hawadaasuu maraya. Koor yar buu wataa.
Hawadaasuu maraya,
Waxaan ku yidhi cadarka.
Soo ma arkin?
Barfuunka. Mideeda kale habeenkii saq wuxuu socdaaba.
Haddaba awowgey gabadh baa waxa weeye ay iminka wada socdaan.
Wada socda gabadh?
Aha.
Mise maamo?
Ma dhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne. Wale Soomaali waa heesta ya muxuu yidhi? Dhowristeeda oo qura ayaan dhowr ku qadayaa, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala dhagax. War Cabdishukur.
Maanta waa heesaysaa.
Waa heesaya, ayaantan ba heesta waa wadaa.
Haya, ii warran, warka keen.
Wallaahi bilaahi.
Warka isii.
Waxaa la yidhi ma dhiirado qofaan garab wax lagula dhisay.
Dee maxaa garabka lagula dhisay? Maxay tahay? Adaaba garabka iyaga ka baxayo oo hadda waxaan ka imid xilligan xabsaan ka soo istaagay. Maxkamadda u diyaar garoo baan ku idhi anigu.
Maxkamadda u diyaar garo, maxkamaddu baad ka daba ordaysa. Maxkamadda tan maxaa ku daba dhigay adiga? Adiga hooyada maxaa maxkamadda idin daba dhigay?
Waxaana daba dhigay reerkan ha cadaysteen ilmaha hadday dileen.
War Cadayskaaga maan, reerkan ka bax warkiisa. Waryaa, adiga ma qof la dhalay baa tahay? Miyaa lagu dhalin adiga? Miyaadan waalid lahayn? Miyaadan waalid lahayn?
Adaa Waalidii ah.
War adiga waalidkaa maaha.
Ha.
Hooyada ayaa dhalay.
Adiga.
Adiga ayaa ku dhalay, soo gabadheedu kuma dhalin?
Ha.
Maxaad iiga daba ordaysaan aniga ii daba joogtaa?
Dee ilmaha ii sheega.
Ilmaha ii sheega, ii sheega. War wax ma idiin sheega? Hawsha tan aniga awowgiin baa galay. Awowgaa baa galay. Wax awowgaa galay baa daba joogtaa leedahay Xafsaan u tegey. Xafsa maxaa Xafsa ka doonaysaa? Xafsa waa naag meel joogta, wax walba diyaar bay la tahay, way Waxay diyaar la tahay inay wax walba oo dhacay xaliso.
Maxay diyaar la tahay?
Waxay diyaar la tahay inay diyo bixiso. Waxay dhagaysa warkay.
Diyo marno.
Diyo ma rabnaa leedahay. Diyada maadaa qaadan jiray mise adaa lagaa qaadan jiray? Shaqo kuma leedahay. Odayaal baa ka wada xaala, tol baa ka xaala, dad baa ka xaala. Waxaad noo dabamaraysaan iska daaya. Adiga hooyada.
Marka ma odayaasha ila dhalaan ilmahay.
Waryaa duxa ma rabtaan? Waryaa duxa ma rabtaan miyaa adiga hooyada?
Waan rabnaa duco.
Waryaa duxa ma rabtaan miyaa?
Waan rabnaa duco.
Xageed ku aragtay? Fiir, dhalinyarada maanta waxay keeneen waalid ma yaqaaniin, xushmad oday ma yaqaaniin. Waryaa fiiri, kulligiisaad u dhintiin wada hooyo, hooyo, hooyo. Xuquuq hooyaad raadisaan. Wareedha, xuquuq aabba miyaana xuquuq lahayn?
Maxaa weeyaan?
Waa idin weydiiyey horta, aabbaha xuquuq ma leeyahay adiga?
Aabbahay ba?
Ha.
Aabbahay waa 20 jir Maraykan joogo.
20 jir ha noqde, xuquuq ma leeyahay?
Xuquuqda bini'aadanimadu leeyahay keliya.
Wax keliya?
Ah.
Awowgaa xuquuq ma leeyahay?
Xuquuqda adigu waxaad leedahay in ilmihii meel kusoo ogaatid.
Inaad meel ku socdaan leeyahay.
Ah.
Laakiin xuquuqda dhalashadiinni iyo meesha ka soo farcanteen iyo meesha ka timaadeen midna ma taqaaniin, soo maha? Xuquuq ma leh.
Waan naqaanaa.
Waryaa, waxaan iska daayaan idina.
Haye.
Hooyooyinkiinu hadday qaldan yihiin oo aad aragtaan inay waddo ku socdaan.
Hadda annagu maxkamaddii baan rabnaa.
War maxkamad ma jirto.
Berri maana saa dambe u soconnaa.
Ma jirto maxkamad la tegaya, ma jirtaan.
Waa la geynaya.
Waa la geynaya soo Idhaaf baan ku yidhi, idhaaf waa la geyn, idhaaf waa la geynaya maxkamad kulaha.
Ah, waa la geynaya.
Adiga hooyadaa soo maaha? Waxaana kala dambeeya waxaa noo kala dhici doonaa ninka idinka anaa aqaan.
Laakiin awo mid ku talagal.
Maxaa ku talagal?
Hal xaba ku talagal.
Maxaa ku talagal?
Ama idil.
Haye.
Ama maxaa igu qayli.
Haye.
Reerahan maxkamadda intaan soo taago baan kaga dhawaajinayaa meesha ay ilmahayga geeyeen.
Ha. Anigu waxaan idiin sheegayaa reerkaan inaan maxkamad tegaynin.
Maxkamadda keemaan tegin.
Wax tegaya male. Wax dhaqa hooyadaana ma dhaqaaqi karto, adna ma dhaqaaqi kartaan laga bilaabo saacadan. Waa haddaad wax maqlaysaan oo duca doonaysaan. Haddaad inkaan noqon rabtaana meesha doontaan ka baxa. Idhaaf guriga, idhaaf.
Duco waan rabnaa, laakiin
Duca haddaad rabtaan ka jooga maxkamadda. Intaasaa idin u sheegna hooyada.
Ayagana u sheeg ha diyaar garoobay, maxkamadda ha u diyaar garoobay.
War maxkamadda ha u diyaar garoobeen. Waxay oo wada caasi waalidiinta intaasaad leegleegtiin adiga hooyada aad isku raacdeen inaad waalidkiin iyo waxay idin dhalay ku afcelisaan. Saa iska dhahay waryaa, duca shaqaysta, inkaara shaqaysanine. Hana nawaalina annaga, hana nawaalina annaga. U sheeg hooyada, u sheeg hooyada, wax maxkamad tegaya male. Anaa go-aankaas gaaray. Maxaana odayaal ka nahay annagu oonu dadka u maamulaynaa oo warkayga haddii la diido wax badan baa oo xumaanaa la arkaya. Waxayo wada inkaarani.
Hawryar, hawryar, maxaan wallahi iska fiicannahay, maasha Allah. Hooyadaa ma joogtaana?
Dee guriga way joogtaa habare.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Aniga iyo hooyadaa laba farqi baa kalna. Hooyadaa anna waxbaa wanaajinahayaa oo islee wax walba hagaaji, an xariga xeraba ayadaa furto. Wallaahi ma aqaan hooyadaa. Aniga meela haddii walaashay ahaan lahayn mar baan isdhaafi lahayn.
Oo habaryaray, waxa weeye xadhigaad adigu aad xidhay iyadu furaysaa muxuu yahay?
War waxaan ku yidhi waa dhibto, waa Maxay hawl kale usu kordhi weysay?
Hawl kalaa soo kordhay. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabba annaga waxaa waaye aabba meel fog buu noogu yaalla annaga.
Hooyadan gadaasheed asaa na koriyay aabe.
Haye.
Asaa nagu soo tiri tacabeelay.
Taa
Ma fahante? Asaagiis maanta waxay u dhaafeen annaga darteen. Annagu heli hooba na siin jiray, waxaa u baahana na siin jiray. Habeen xitaa maana qadin habeen. Markaasaan idhi, aabe, qofa weysada isku dhoortaana u baahan yahay. Say tee dhigtay, Ilaah baa ogaatee dhigtay.
Dee horta habar yaray dhegeyso. Awow waxa weeye horta sanadkan maanta waa guurdoon. Annaga iyo awowgana waa suraysan.
Sax, waa is wareysateen.
Haa.
Nacam.
Soo had garatay maaha?
Sax.
Awow aniga wax kasta waa ii sheegay, laakiin ma wuxuu awow ii sheegay wax ka dambeeyey baa jiray oo iminka hooyo iyadu maxbay ogtahay? Wadigan la xadhigan xidhaba way furaysaa.
Maxay ogaan weysay?
Maxay ogtahay hooyo?
Inta guriga tagtay soo mamaysan mataqaana balaaye waxay ku dhigtaan ku yiri Xafso ilaa hadda way ka shalaynaysaa. Inta guriga tagtay ba waxaan ku yiri xataa gacan xitaa u qaadi gaartay, gacan halkaasay ku dhufatay. Si wax kaa yihiin.
Gurigii Xabsay tagtay.
Hooyada maaqan abuurta haysato. Aabbana hadduu maqlo, wallaahi labo u kala jaraa, labo.
Horta habar yaray dhegeysa haddaba. Waxaasoo dhan haddaba waxa weeye in la xaliyo ayaa loo baahan yahay. Awow horta aniga wuxuu sheegay inuu guursanayo.
Sax.
Weliba gabadha Xafsaa waxa weeye hawshoodu dhan tahay.
Sax.
Cidda keliya waxa weeye hawshaa ka hortaagan ee waxa weeye uu raad ka dhaqaajin la'ayay ay reerkan tahay Cabdishukri iyo reerkiisa.
Sagal iyo Cabdishukri, haa.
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 Soo waxaad garatay maaha? Dee hooyadeenna waxa weeye adigana waa walaashaadii. Kolley dee waxa weeye laba walaalaahina waa safiiqaan.
Taas walaal igama raacdo, walaal igama raacdo taas.
Horta dee habar yar dhegeyso. Hooye horta waa la hadlayaa. Soo waxaad garatay maaha? Waana ka dhaadhicinaya wax sheekadan maxkamadda iyo waxa weeye kiiskan iyo waxaan istaba wado. Ila reer waxa weeye wada yaallo. Iminka gabadhii Cabdishukri mana furin mana qabo, haddana kiis buu leeyahay, waan ku haysta. Qofka haddaad doonayso waxa weeye inaad waxa weeye dee aad xumaan ku kala dhamaataan, dee marka hore horta waa laska baraxaa, waa laska fasaxaa, soo maa? Gabadhii mana furin, waxaanu doonayaa reerkoodiina inuu waji xumo tuso.
qabo. naf.
Dee waxaasina dhaqan Soomaaliyeed.
Waxaas waa hooyada Wey waxaas fidnadaas ka dambeyso dhan. Waxaa la yidhi ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisu leeyahay. Hooyadaa waxay samaysay buu Cabdishukrina ku dhaqmaya. Waa loo garaacaya, waa loo gurbaan garaacaya. Cabdishukri hadduusan hooyadiis ka arag ma samayn lahaa waxaan. Naga daaya dee, naga waa nawaalaysaan.
Horta hadal badan ahaan ma baxshay Soomaaliya taa. Maanta haddaynu waxa weeye hooya sidan iyo Cabdishukri baa sidan iyo awowaa sidan aynu ahno iyo Xafsaa waxaa lagu sameeyey, horta wax allaaliya wax inooga soo kordhaya ma jiraan. Laakiinse waxaa inoo fiican inaynu habar yar labadeenu ka tashano. Aniga awow wuxuu yiri cid kale ha u sheegi.
Haye.
Hawshaa cid kale ha u sheegin. Horta inuu aroos yahay dee dadka waanu sheegay, laakiin cidduu aroosanaya iyo halkuu ka aroosaya iyo cidda uu doonayo- Horta dee dhegeyso.
Muxuu aroosta aabahey? Balaaya saan ugu suldoona naf butay u keeneen.
Dhegeyso habar yaray, imika inaynu qorshe keenno weeyaan, aynu habar hooyo iyo waxa weeye Cabdishukriba aynu kaga dhaadhicino sidii kiiskan ay isaga dhaafi lahaayeen, si awowana halkaa waxa weeye jaaniskiisu waxa weeye uu jaanis fiican uga helo.
Adduun intaan soo noolaa waxay Sagal ku dhaqmayso weligay maarag maarag. Walaalayaal, adduunku wax waa halaabi jireen, ilkii carab baa isugu dhow, waa isqaniini jireen. Walaashay qof waba kama qaltami karaba, qaladka suu ku yimid. Walaale macaane, dadkaan ehel baa nahay, dad xigaalaa nahay, dad mataqaanaa saana dhaaf. Waa kana haddaa idhahda hadal waa koobkaa sii jeedi ma ay idhahday anaa igu soo dhibkaabaa ka dambeeya, walaashay ma tihid.
Horta habar yarinkaadi, anugu mid baan doonaya imika inaynu isla qaadano.
Sax.
Horta awoowe guurkiisa inaynu dhisno oo aynu isgarab taagno oo waxa weeye aynu kala qayb qaadano. Horta aduu soo diyaar ma tihi?
Taas diyaar iyo nus baan ahay, diyaar.
Soo ma?
Hadal maba lahaba.
Haddaba mid baan kuu sheegaya. Maantaba haddaynu waxa weye ka sheeksheekayno hooyaa sidan yeeshay, Cabdishukri baa sidan yeelay, waxba inoo cuntay maayaane. Anigu hooyaan la kulmaya haddama garat awowe inuu aroos yahay ayaan kala hadlaya, laakiin cidda uu guursanaya ka u sheegi maayo inuu aroos yahay. Hawshanna waxa weeye kiiskan reerka ay kula jiraan.
Hooyadan u tago, la hadal. Haddii war kaa maqlayso awlays war kaa maqlaynini la hadal.
Ma iga maqlaysaa?
Aabaheyna wixii xil iyo xoolaaba anaa diyaar wallahi taagan.
Horta way iga maqlaysaa markaan anigu u tago. Hadday suurtagal tahay adna ii dabamar ma garat. Anigana igu hadlay inaan hooyo ka dhaadhiciyo hawsha oo aan ku dhaha kiiska naga jooji gebigiisaba. Ilaa
Anigu hadday maqasho, miya maqasho, miya aragtay, bartiya ka bilaabaysa xumaantii oo dhan.
Haddaba aniga ii daa.
Adaan kuu daaya.
Shukri iyo hooyo baana la hadlay iminka.
La hadal.
Haye hooyo.
Kuwaas Ilaahay baa soo hanuunin karo. Faamiligeena waxaan ku yidhi ayagaa saas u dhibeene dhaafadha Sagal.
Hooyo.
Hooyo.
Saaka hooyo, gijada maxaa ka qabanaysaa?
Dee jikada ma naag baaba ii joogtaba? Ma naaga jikada gala haddaa ayaa idinku hadleeyaa?
Oo waaye guriga miyaa habli joogay iyo dumarkii joogay guriga?
Dumarkii mee? Adigu ma aragta?
Dee xaggaan ku arkay.
Mid tasaare la leeyahayna jidkii ku dhammaatay, say saa ugu sii socotay, saa ugu soo socotay.
Xagee qabatay iyadu?
Madaxa unbay na tustaa. Waxaan ku iraaday Ilaahay baa xaal ogay. Ii waran.
Wallaahi nabaqo hooyo, horta war farxad leh baan ku wadaa.
Haye, maanta waad qoslaysaa.
War farxad le baa ku Ee beliikaadi, naag anigu keeni maayo beryahaas.
Naag baad ii soo wadaa. Oo naag haddaadan ii wadin, maxaa warka farxadda?
War kaloo kasii farxad badan baan ku wadaa.
Haye.
Waxa weeye dee anigu haddaan guursado waa horta aroosun baan ku wadaa, laakiin se u malayn maayo dee arooska sidan iminka reerkeenu yahay iyo jawigan ay ku jirno iyo arooskaasi inay isku soo baxayaanba.
Waa maxay arooska?
Awoowgey.
Ya.
Awoowgey gabadh buu
Waan arkay aabbahay ayaantan hawadaasuu maraya. Koor yar buu wataa.
Hawadaasuu maraya,
Waxaan ku yidhi cadarka, Barfuunka.
Soo ma arkin?
Mideeda kale habeenkii saq wuxuu socdaaba.
Haddaba awoogey gabadh baa waxa weeye ay iminka wada socdaan.
Wada socda gabadh mise maamo?
Dee mee, waa gabadh.
Allahu akbar.
Haddaba
Hooyaday baa meesha joogin, haye.
Dee mee, waxa weeye le hooyadaa waxa weeye waqti horaa dee eedhe. Isagu in badan baa u samriibey mar hadduu waxa weeye intaa idin soo leekeysiiyey. Dee maanta waxa weeye mid weysada iskaga dhowrta hooyo waa isaga baahan yahay.
Fiiri, waan idin aqaanaa adiga iyo qadraa waalaya odayga.
Ma waalayno.
Masaakiinka ah. War odaygaan yuu nagu dhiman. Oo waxaan ku yidhi, naag layne baabkaas maad ka bixisaan?
Horta hooyo dhegeyso. Horta hooyo waxaa la isku Laa ilaaha illa Allah rasuul. Horta hooyo
Odaygan 19-ka mar dhaca, maxaa naag suu yeelayaa naagta?
Dee horta waa aabbaha.
Bowdadu ka jabayaa.
Adigu waxa weeye halkaad dhisi lahayd waxa weeye aad kor u qaadi lahayd hooyo, adigu qalbiga ha kaga fadhiisanay.
Hooyo, maya, qalbi fariisi maaha. Hooyow, aabbahay intaasuu la egyahe, xilligan maxaa u geeyey?
Dee waayo khayrkii waa wada qabaan.
Maya, anna waa guursanayaa.
Hooyo,
Guriga gebigiisaba hala wada guursado.
Maya, sawdiga arkay maaha Facebooka waxa weeye waxa oday weyn inan yar guursanayay ee waxa weeye saa la wada wareej yaa u dhisay hablihiisii iyo inimadiisii iyo adigoo kalaabaa u dhisay odaygaa aad arkaysa ee khayrkii.
Idhagayso, anna markii saa la iisoo agmaro, xataa oday dariskaa damca inuu isalaamo, wada hinaasoo wada qayliya. Seed yeelaysay odaygii jiiraanka ahayn markuuna salaamay maalin dhexdaas?
Dee ma dhegeyso waxaas waxa ee kiiska hay nagu soo celin, dhegeyso.
Maya.
Kiiska hay nagu soo celin.
Anigana waa lay hor taagan yahay, aabbahaygii dhalayna waa la hor ordayaa, maxay tahay?
Maya, waxa weeye horta awowgeyn sanadkan maanta wuxuu inooga baahan yahay garab istaag.
Waan garta.
Hadda ma garat? Dee hooyo, mid kalena waa jirtaa. Caqabad kale gurigeena ka jirto reerkan waxa weeye aynu iminka isku maranhayna. Waad aragta horta inankaagan Cabdishukriye wax kasta hooyo isagaa qasaya. Had soo xad garatay maaha?
Muxuu qasaasaaba dhiban oo afarta dhinac looga dhagayo Rafaadsane.
Hey, dhegeyso. Dhegeyso. Horta hooyo, mid baan kuu sheegaya xaqiiq. Horta haddaad doonayso dadka islaameed, horta waxa weeye weji xumo inaynu ula tagna ma wanaagsana.
Waa sax.
Reerkan mar baynu xidhiidhna. Sidaynu ku xidhiidhnay waad weydii, si sharaf iyo milge iyo karaamo leh. Inan toogamaynaan doonin.
Waa kuwe?
Dee reerkan waxa weeye kiisku iminka inaga dhexeeyo.
Kuwa ha igu sheegin.
Horta dhegeysada hooyo, ha igu sheegin.
Say ii gashaamaad ogtahay?
Ma horta ilaha.
Halkay kool intay soo wacday waxay tiri iimow sagalay. Markaasaan guriga ugu tagay, say waxay tiri mag ma rabtiin. Waryaa, yaa mag qaata horta? Qolada magta qaadato hooyo ii sheeg, nin weyn baa tahay.
Wariya ilaahay ee horta heedha hooyo heedhe. Inaga qudheena wax weyn baa inaga khaldan.
Anigu war dooni maayo, dhagayso. Aabba ma hanti baad u haysaan aad ku aroosisaan?
Hantidiisa iyo wixiisaa ka baxa.
Horta ma waxbaad u haysaa?
Annagaa u haynaha.
Halkeed ugu haysaa?
Adigu annagaa u hayna.
Waryahay, bad ha gelin.
La ilaaha.
War hooy, joog.
Horta hooyo dhegeysadii, adigu cid maanta adduunku weydiin oo lisho hooyada adduun bay ka galgalanaysaa. Laa ilaaha illa Allah.
Calaa kulli xaal Adduunka ba galgalanaya, war baan ku siinayaa. Haddii baddaas aad gashaan, wixii ka soo baxa waa adinka. Mideeda kale, gabar yar, gabadha yartaa aabbahay yuu maqlin oo niyadda aan ka jabinay. Gabadha yartaa aabbahay doonaysa halkay joogta?
Ee adigu maxaa kaa gal? Ilaahu mid isaga leeg ahaato, mid weysada ku dhoortuu doonayaa. Heedhi, adigu waxa weeye hadduu isagu yidhi anaa keensaday, inay inagu iska garab taagno oo waxa weeye hadduu isagu ku qanacsay, eeg inagu ma inagaa u doonnay?
May.
Maanta haddii anigu aanu dooni lahaa, wixii ka soo noqda waxa weeye dee kiiskeeda anaa qaadan lahaa.
Sax.
Laakiin se isagaa keensaday.
Bes haddaba waaye, meeshaad kala dhacdaan baan arkayaa.
Waa yahay.
Markuu odaygaa lafdheerka ka jabo, aniga hayla soo doonanina.
horta waxaad yeesho mataqaanaa. Ilaa maanta inagoo kiis kale ku jirna waxa weeye aroos geli kari mayna oo kiis murugo ah baynu ku jirnaa maanta iyo waxa weeye reeraha is haysataane.
Dee waa run, waa labada isqaban la.
Halkaa inaga dhigaba.
Tee halkee laga dhiga?
Halkaa inaga dhigaba.
Tee?
Tan iminkaa ku jirtaan ee aad isku marantihiin reeraha.
Tan ilmaha igu maqan yihiin ba.
Ee ilmuhu waa kiya maqan.
Waryaa ordi dhaaf.
Eeba horta dhegeyso hooyo.
Waryaa ordi dhaaf, ma anaad ii hoosgelisay warka?
Maya, maya.
Ordi dhaaf, allaha allah hadduu
Horta iminka awoowe arooskiisa inaan wada dhisna diyaar moo tahay?
See waryaa ilmahay ku iloobaa, ilmahayga la cunay. Waryaa na dhaaf, annagay rabaa inay na hoosaasiyaan oo nala yihiin. Muxuu yidhi ilmaha kiiskooda daa.
Na magaalada u socday adoo fadhidaan ku arkee. Warka isii waxaa ku weydiiyey, awowgii aroos rabaa baryahan, aroos iyo waxbaa guri ka socsocday.
Awowgii aroos rabaa?
Haa.
Awowgu waa arooskiisa ma uu dhaweeyo arooska awowe ilmahan inaa helnaa noogu horeysay arrintoodii.
Sheekadii ilmaha iyo waxaas dhan waxaa rabaa maanta inaa iga dabageyso oo walaalay xogta cidda aa isiiso. Awowna qoftu aroosa inaa ogaadaan rabaa. Yaabay qoftaas, qof aqaana miyaa, qof cidda miyaa? Bal ii sheeg, wax ii sheegna.
Horta anitan awoowo lagaga darno, awoowo ma soo dhawaa arrintiisu. Ani hadeertan waxaa ka fikirayaa walaalkiisa oo ilmigiisa kusoo heli lahaay. Naantiga walaalka wuu u labisanaa, maxkamadaa diyaarsan.
War ilmaha idinkoo fahmi lahaa isdaba carabtiin maalin kasta mana soo heshiina ilmo ilmaha ku haynine.
Hee abaa, awoowa qoorta nagu dhiga maahan. Awoowo soo tinta jikada igu yimi ku jira waane. Qof ciddaas ii daba marayn kara ma lahu yiri ilaa anaa aada anaa
Hay gabadha yaabay marka gabadha la aroosa awow aroosana aa rabaa inaa ogaada yaabay.
Gabar yar oo meelaha laga soo wado waaye.
Gabar yariis miya?
Gabar yar haa, oo adiga 20kii sano hadda gasho waaye.
Okay.
An xataa awow gabar yar oo 20 jir soo dhaadhacsho waa la yaabana inaa arkaaba rabaa bixiise ugu
Na waxaa kaloo ku weydiiyey, awow iyo Xabso maxaa ka dhexeeyo?
Xabsadee?
Naa Hodan hooyada de, Hodantan Cabshukri u qabo.
Ma xabsadaas xagga degan? Taas waa Waalanta ayadaa neentiga u waceysa kiiskan inay saas uga daba laalaabatay rabtaa, aysan waxba soo cadeen ilaan dembiga ayagaa leh bilaash.
Xabsa. Naa kiis amuu jirno wax kaloo ka weyn meesha u yaallaa walaale, oo sheekada kiis ay ka weyn tahay.
Kiis uga weynaana baa maxaa dhacay?
Maya, waa iska kaa weydiinaa, su-aal la iga tahay, ma fahante marka.
Adi maxaa aragtay macnaha, maxaa
Mimi wax aan waxa arka ma jirto, just waxaa isdhahaya le Samiiro si saaxiibtinimo iskaga warwareyso oo reerka xaaladiisa iyo meesha wax maraayo iyo waxaa iska warwareysaa dhahaye.
Adi gurigaas goorma aragta asoo kusii laalaabana awohe?
May, waa maqlay.
Awow naftaa ka dhacda hadda bistiisii oo ku faayay markaan daaweynana, haddana manaagtii oo naantii ugu noqnoqona. Ani waxaa rabaa awow kiiskan hal mar inuu soo afjaro sidiisaba. Kiiskan cunuga dartiisoo meesha ugu noqnoqona awowe.
Kiiska marka sii rabtiin Haye, waxaa ku weydiinaa kiiska sii rabtiin inaa ku xalisiin. Cunugaa ma iska cafin rabaa, ma maxkamada la aadi rabtiin, basee wax dhihi rabtiin?
Wanaagta maxkamada la koraynaa. May abaa, ilmiga waa ma cafinaayo. Markaa imid ani ilma yaroo arkaa rabo oo walaalkayga dhaloo kolkolsado. Naagtaa ilmihii meelay geesaa uga baahana, hooyadayba dusha ka saarta, wax hooyada dusha laga saarta uga haraa.
Wallahi waa amuur kale ahaa fikir. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Annaga cimrigaana jirnaa abeena maanta fikiritaan iyo jecel waabe. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul aabe.
Aabba ii waran, maasha Allah.
Laa ilaaha illa aabe, maxaa baaso la fikirtaa mar walbaan ku arko saas baa u maqan tahay? Xaggee baaso aaba lagaa wacayaa?
Aabba aniga saleebaanadii way la sidataa buu yiri ninka biyo kowdhe. Aabba ayaanta waa la sitaa kowdhe.
Waaba ilaah goorta la soo dhigo aragna wasiirtaanka.
Hawada aabba waa lay wataa, cirkaa lay wataa, cirkaasaan marayaa kowdhe.
Sax.
Ii waran ayaantan isbaa naaray.
Wallah alxamdulilah, ayaanta waa ku fiican. Aniga ogta shaqa ii dirtay.
Haye.
Shaqadeedana waa ogeed waagaa yaraa ilaa hadda waxaa ii dirtid inaan kasoo baxa maahane ma kasoo noqdo.
Horta xageed iga aragta hadda? Waad soo gaatay moogta, waan maqnaa.
Ma hal saac halkaan taagnaay maadaa miir leh.
Ilaahay khayrka si gabadha.
Waaga miir kale waa dhow ma ahayn.
Aabba ducaysantahay.
Xabsi xaafad usoo gashay.
Allow iyaga allow iyo caruurtoo dhan adigoo kale iga kaa dhiga.
Arrimo
Tolla tolla tolla.
Aabe Hal saac halkaa taagnaayay waa ku fiirinhayeen.
Haye.
Horta aabe, arrin baan ku hayaa farxad leh.
Waa garta, waa kugu oga geesinimada. Haye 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 haye. Waa kugu jeclaa, haye.
Aabe Xabsaa u tagay.
Maasha Allah, haye.
Arrintiina waa waxaan ku yidhi Dhag wey dhag.
Dhag. Waa waree, bilad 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 sharaf iga sharaf iga
Sharaf laa ilaaha illa anna waxaan ka cabsoonaya si adiga kugu shaqeynayo oon kugu ag taaganayo oo kugu daba taaganayo. Waxaas waa sagal jiwiya, sagal maa joogto?
Ya kiya joog.
Sagal maa
Meelahan waxaa laga yaabaa albaabka noo xirto.
Albaabka waa xiran.
Iska daa, waxba maqli maysa taasi.
Hataa rabbi waa taqaanaa Dhegta derbiga saaranaya.
Dhagta. Markaad u tagtay?
Arrintu waxaa ku iri kaaliska arag.
Haye.
Waa isku weys dhowranaysaan baan ku yidhi, anigana maasha Allah eedo fiicanaa helay. Marka aabow arrintan laakiin ciddan ba aniga ka yaabana meelaan mataqaana arrin marsiiyo. Arrinta waa soo dhadhamaatay, gabgabo waaye. Maxaan ka yeelnaa marka?
Ciddan waa ku qasban yihiin, ma fahamta warkayga?
Sax.
Cidda tan waxaa weeye arrintan kiiskana waa soo xiraynaa, waa soo gebagabaynaynaa.
Sax.
Waxa weeye arrinta Xabsana waa la gelayaa. Wax baryaa maaha aaba. Intaanaan leekahay, intaanaan idin soo koriyey, intaanaan idinku soo daalay, intaanaan idin soo dhisay, miyaan anigu jaaniskayga iyo waqtigayga aanan xaq u lahayn?
Waa leedahay.
Miyaan aabba xaq lahayn?
Waa leedahay aabe.
Miyaan awoowa xaq lahayn?
Waa leedahay aabe macaan. Yaa ku yidhi?
Aabba waxa Ciddii hor istaagtaan ku yidhi sidii ka tarabiilkii baan dardarayaa, laakiin waad ku mahadsan tahay sidaad Xabsana ula soo hadashay.
Maya, Xabsi waaba ku rabtaaba.
Bas Waa gartay.
Waxaa ma maqashay? Meeshaa rabo naq iyo roob iigu daay.
Ha.
Tabtii wey.
Kaaga darana markaa maxaa sa ii amaanaysaa ka daran.
Ilaahay.
Aab Soo kama xulan.
Meesheeda dhigta meesheeda. Marka waxaa weeye arooska annaga maxaa gudagelayaa haddaab waxbaa u daldalba, ma fahanti?
Ma dalabtay?
Haa, waxaan islahaa
Aaba shaqee, ayadana u dadaal, una tag tag mar walba, soo suuqa gee, soo warwareeji, wax walba u samee sidii farxad leh. Tus reerkaygu inuu reer fiican yahay oon cuqdad qabin. Ma fahamtay?
Diyaaro. Midda kaletana cilaanka.
Xabsi waa naagta keliya ogolaatay, tiri wax walba xataa ha bixinin bay igu tiri, magta inaan la bixiya xataa rabay, bixi bay tiri, anaa bixinaya tiri, aniga aniga aniga. War waa gob weeye, wax bay si loo lamay.
Waa ku rabtaa wallaahi, anigu waa ka dareema moogta wejigeeda.
Maya, maya, walaashaana garaac, u sheeg, u sheeg, u sheeg na aabbaxa.
Aniga lama hadli karo, aniga ma la geli karo afaraas faamiligan iyo arrintooda aday ku khuseysa aabe.
Aabba.
Aniga haddaa wax wanaaga aan sameey, xumaanina ma sameeye liiga dhig haya.
Yaa lay waala.
Ma jiro aniga.
Aabba, meelaan cararoo lay waalaad rabtaa.
May aab, aniga wax allaala waxaad ku faraxsataa oo tirahdid halkan ii soo dhig, waa kuu soo dhig haddaa awoodo.
Khayr Allah ku siiya, saasaa la isku ognahay.
Warkaa ku dhan.
Saasaa isku ognahay.
Midda kaletana fikirkaan iga yaray aabo.
Haya, haya, haya.
Fikirka waa kusii duqkaa dhigaa.
Haya, haya, ii keen mishaaridii, mishaaridii ii keen, shaahanaan ku sugayay.
Midda kaleetana macsarada intaan cab aab, macsarada badso.
Macsaro iska daaye, subagiina waa dhameeyey oo guuriyo.
Wallahi.
Wallahi.
Subagal guri 2 bilood la jiray.
Dagaal diyaar garow baa ku jira, jiif cabee baa.
Laa ilaaha illa.
Igu yeer, igu yeer aabbo.
Hawaa kan awow.
U jooga sama. Oh.
Awow.
Haye.
Awow.
Fiicanta?
Waa fiicanaya.
Nimco Ilaahay, maxaad oranaysaa?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Dee iminka baryahan way isugu kaa fadhidaa ow.
Maya, waa isku kay fadhidaa maahane, waxun baa si aan garan maayo, laakiin dadaalkaygu Ha, ii waran arrintaa iyada ayada ku diray.
Ma yara, soo maaha? Horta hooyo waa saragnay.
Is aragteen hooyo? Haye.
Waxaan ku uri odayga awow, waxa weeye waa aroos.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Kiiskanaad maanta falaha kula jirtaana waa kiis murugo.
Waa gartay.
Dee farxad iyo murugana meel ma wada galaan.
Waa run.
Horta awow aynu dhisno.
Intaa ma ku tiri?
Haa.
Maxay kugu jawaabtay?
Aynu isgarab taagno.
Haye.
Haye bay igu tiri.
Haye ma ku tiri?
Haa.
Ma sagal baad haye ka heshay?
Haa. Laakiin se aw waxa weeye waxay weli yara carab dalabaysaa oo carab dalab baa ku yara jiro. Kiiskan waxa weeye weli inay ka hadho ma rabto, laakiinse waa ku qasbaya.
May, awow ku qasab
Ma haddii mar guurka ogolaasay kiiskanna waxa weeye waan ku qasbaya si aan u madadaalinaya maalin bowleyba horta inaga daa hooy, aroos baynu ku jirnaa iyo howlo farxadeede.
Waa gartay.
Haa.
Maya, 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 maya.
Laakiinse waxa habboon inaynu ka tashanno heedhe markay ogaato hooyo waxa weeye reerka waxa weeye aynu arooskaba ka doonaynaa inay reerkii yihiin isaga ahaa. Ila markaa waxa weeye waa is soo rogaal celin kartaa, waa is soo rogi kartaa. Bal rogaal celintaa dambe waxaynu kaga falcelin lahayn iyo saynu isaga difaaci lahayn.
Maya, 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 yaa u sheegahayaba hawsha tan qofka kan aan u socday, hawsha aan wada wadanay inay xabsan tahay yaa u sheegayaba? Adiguna u sheegi maysid, qadrana u sheegi mayso.
Anigu u sheegi maaye, laakiin marka la idhaahdo waa aroos, ila waxa weeye ow hee dhacdacada cidina sacab kuma qariso, aroos cidina qarin kari mayse. Waa muhiim oo waa daruuri in waxa weeye gabadhii aad guursanaysay familykuna wada arkaan oo.